Iyo maxaa la dhahay, niman maxaa la dhahay lasoo wada qarxinayo, inta madaxooda saa loo jeediyo, video laga duubayo, recording ku socdo, shaqay shuqultoona kuma lihin. Haa, ku socda maygayga waan qaata.
Aad baa u mahadsantahay inaad kuwiinay halkeeda dhigtay. In yar baan ku soconayaa anna ila waa cibaadaysanayna caawi, khayr baa ka jire. Wararta ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa ogaataan dadkani maxay la niikinayaan, maxay la ooyayaan. Waa inaan barnaa daalin. Dadkani waxay la ooyayaan oo la barooranayaan wax kala maahan. Waxaad arkaysaan labadii sane ugu dambeeyey yay ku dhagan yihiin: madaxweyne Firdhiyaa xamaraaday, madaxweyne Firdhiyaa Laascaanood tegay, madaxweyne Firdhiyaa caalamasaarkiisii daahay, madaxweyne Firdhiyaa halkaa maray, Waqooyi Bari baa halkaa gashay, Dhulbahantaa sidaa yidhi, ciidamada geesiyaasha Waqooyi Bari baa waxay yimaadeen xuduudooda ku taalla Garowe duleedkeeda. Balaayo wax ay ku hadlayaan. Bal dadka Ilaah baan idinku dhaariyey, beenta iyo niikada ku nool. War dhulka Waqooyi Bari from Garowe dusheeda ilaa iyo caasimadda yaa u dhexeeya? Waxaa arkaysaa niman waaweyn oo gararka iyo gafuurku caddaaday, habre waaweyn oo 80 jiraa. Waxaan saasaan u baarnay, u baarnay, u baarnay. Magaca Majeerteen bay waagi hore waxay ka dhigeen dheerti. Majeerteenkii baa saa u eegna. Majeerteenkii waxay dheheen, war ilmaada rayaalow bay dheheen, dhibkan annagaa qabnay bay dheheen. Dadkani waa dad addoona, waa dad waxa weeye aan nolol iyo taariikh toona lahayn, waa dad waxa weeye baahan, waa dad hunguri xun, waa dad waxa weeye marna mulaaxa ku shaqaysto, marna Daahir Calas ku shaqaysto. Ha naloo yaan loo qaban. Waa haynaa codadkii dhan baa diyaara. Waa haysaa qofta la yidhaahdo Tayra inoo haysa mar dhow, gabar yaroo ka hadlaysa xalit maxay tiri? Waadna ceebayseen, boog baad noqoteen, ummaddii Ilaahay baa idinka nabadgeli weyday, madaxdii qaranka, madaxdii Waqooyi Bari, madaxdii Soomaaliya, dadkii caadiga. Bal ummad laga kari laaya dadka. Marka waxaan baraynaa dadkani maxay la ooyayaan. Bal arka habraha waaweyn, bal maama Frankaday, bal habartan weyn ee Ingiriiska joogtaday ee 80 jirka, bal waxaan Maraykanka jooga waalwaalana qalbadu jabanta eeg, bal tan waalana efta la baxday eeg. Bal ummaddan Ilaah baa idinku dhaariyey, waa 70 jiro, waa 80 jiro, dhashoodii baa waa waxa weeye waa macooyi. Halkan baa lasoo fadhiisanayaa ilbaanta walaalayaalow sidaa iyo wax kala ma ahan. Waxaa la yidhi shimbirta fiinta la yidhaahdo waxay ka oydaa baa la yidhi roobka soo socday baa la yidhi, kan haya kama oydo. Marka waxaan rabnaa dadkani waa booydo, waa bulaacdo, waa addoon, waa dad aan taariikh lahayn, waa dad aan nasabad lahayn, waa dad aan lagu sheegi karin dad caadi isir leh. Sababta waxaa weeye, doqonta maxaa lagu gartaa baa la yidhi? Doqonta waxaa lagu gartaa waa iska cadda. Qofka doqonka waxaa lagu gartaa sokeeye, waa yaqaan dhibe, waa sokeeye dhibe, waa ehel dhibe, waa qofku qof ehel ugu xiga. Macnaheeda muxuu aaminsan yahay? Kani nabar kugu dhufan maayo, ku dili maayo, ku taaban maayo.
Cabdiqaadir oo kooxdan kooxdii mulaaxamiya.
Inaadeer, waxaan oo dhan waa xafaayadii wey meesha ku sawiran, waa addoontii Daari Cala Sow. Marka ereygaa waa inaad fahantaan walaalayaal. Ereygaas waxa weeye qofka bini'aadanka haddaa aragtaan hee hee dehee. Okay, kusii socotaa Hira, kadibna Faadimo sii.
Ha he markayga miya?
Roodo sii, Roodo, Roodo.
Ha, Roodo sii, kadib inoo maamulo xir 5 minutes.
Ha, Roodo ma roob daa weeye. War waa in salaamay dadka mala soo qarxiye garad.
Raali noqo walaahi Roodo.
Ha, Cabdiqaadir wuu maya dhowr hadda aan laftee Roodo inay meesha saarantaan mayna, laakiin marka arka qof Roodada inuu saarnayn waa dhowr qof baa adig keliga maaha, dhowr qof baa magacaas ugu qaladoo dhahdo Roodo, Roodo soo Roodo hadal dhaha moogta. Kolka hore waxaan isleeyahay qof Roodo la yidhaha saaran waa fiirfiiriyey in markaan iliigu jeedaan dareemay Roodada waa qaatay dhima lahay een. Bal Cabdiqaadir wuu tegay, noo warama tufaaxay, dadka mala soo qarxiyey?
Waa dadki wada ooyayey, wada barooranay.
Ma soo qarxiyey?
Waa la soo wada qarxiya, kulli fideoyaa laga wada hayaa.
Horta niyo midaan hadda Daahir ka hooseyso anigu inaan TikTok ku arkaa ma nimcay waxay kusoo gashay ma aqaane. Taasaan anigu wejigeeda yar garanayaa Nimca inay tahay manayna magaceeda magacay kusoo gashay.
Nimca Sookaraa la dhahaa.
Haa, oh maya, qofka umalay maa Nimca Jookarta caadigeeda waa naqaanaa taasna. Garta, garta, garta. Haa, war ka soco. Waa la soo qarxiyey miya? Daahir Cali sida ka adeegtay.
Maya, borogramkan kuu sheegaynaa reerkan Cumar Maxamed la dhaho hadda waxaa loo bixiyey adoontii Daahir Cali Sow.
Daahir Calisow, haa, u sheeg kadib gee.
Haa, reerkase u dhan yihiin victim waxay u yihiin Daahir Cali Sow. Ma ninbaa waxaa social mediaha jooga ee qaylinaya ee dhagahiina xanuujiyey ee qof walba islaan, oday, mid yar, mid weyn qaylinaya waa wada victim Daahir Cali Sow ah. Gabadha halkaa saaran baa u dambeyso hadda YouTube-keeda gacanta ku haya. Waa wuxuu sawira ka hayo, waa qolo uu ku shaqaysto, uu lacag u diro, waa qowo ataaga muxuu ahay uu hoosta u fadhiyo, muxuu ahay waxu duuba.
Adiga reerka dhan waa victim Daahir Calisow. Marka victim Daahir Calisow in inta social media yimaadeen inay dadka caayaan ayaaba akhlaaq xumo ayagoo victim ah. Adoontii Daahir markaa borogaraamka waa halkaa. Haddii kale codaan inoo daariyo, codkaa dhegaysta, gabadh Majeerteenka kaloo xanaaqsan oo hadlaysa oo le Majeerteenka maxaa waanu idinka saaraynaa. Iga dhegaysta inta daaraya.
Shid meeshaan ku yaabnaanu fadhinaaye.
Waa nagu qaadana. Haye, anigu maanta haddaan nii heliyo oo Puntland mayoo lahaysan u heliyo, waxay leeyihiin maxaa Puntland ka tahay? Maya, Puntland maxaa ka tahay? Puntland waxaa ka tahay. Markii xabad lagugu soo cerso, sacadka soo cersanaan, aniga waxay leedahay talooyeen adeerkay nacalaa meeshaad ka timaadeen iyo guntaad tihiin iyo asaladiinna iyo rafaadkiina iyo bacdiinna ku yaal dunya gunta dhashoo jilicsan meesha ka kaca. Qolka Daahir Calasow waxaa saaran waa Cumar Maxamed. Waraa waraa, miina xishoon. Daahir Diini baa saaran, waa nin reer Khalafa. Waxaa saaran Samiir, waa reer Mahad. Waxaa saaran kii kale iyo mid kale, isna waa reer Mahad. Liibaan baa saaran oo waa
Qaalmulla ku dar, qaalmulla ku dar. Bal ku ciyaar.
Waxaa saaran Kaalmada reer Mahad. Waryaa waryaa, war waxaa la yidhi
Inaad dhegeysto maanta waa runta u sheeg. Runta u sheeg. Runta u sheeg inaad runta u sheeg.
In adeer Daahir Calasow maxaa loo haysaa? War Majeerteenka kalow dhiiqada ka leexda. War suhey oo boqorkii Daarood baa taa, dhiiqa yaa lagu gelin. Gabar ammaan la ooyaysa ma jidho, wiil ammaan la ooyay ma jidho. Ma tugsatino America jirta nin shaqaystaata. Majeerteen ragga ugu hantida badan baa tahay. Waryaa Cumar Maxamuud ay dhiiqa ku gelin. Waryaa iyo Hawiye lagugu dirin. Waryaa iyo war Cumar Maxamuud godobta dhigeen baan weli aanadii ay galeen iyo godobta dhigeen baa naloo dilayaa. Waraa sharaf xumada ay dhigeen baa naloo dilayaa. Waraa ceebta ay dhigeen baa caalamka la mari wey. Waraa Majeerteen waa ka baxa anigu nacallaa Majeerteen iyo hooyadood. Waraa silid unbaa ku qaata. Waraa gabar la dilayaan ku qaata. Waryaa burcabadannimo iyo gaajaan ku qaata. Waryaa TikToka marka John Fan bay la joogaan, anigu laandheerana, anigu laandhe. Waryaa Soomaali wax ma kala qusan. Soomaali anigu Hawiyana iska gadi mahayo, Isaaqna iska gadi mahayo, because waxa aan ka qarinaya ma jiro. Hawiyana waa reer Soomaaliyeed, waa reer deegaanku naga dhexeeyo, siyaasadu naga dhexayso, dhalashadu naga dhexayso, wanaagu naga dhexeeyo. Wax aan ka qarinay Soomaalina sir ma kala qarsato. Haddaan ku iri ugeeyay qof kastoo Soomaaliyeed inuu Cumar Maxamuud na ceebeeyey waa run. Car gabar Majeerteen ooyeysa arag, arag gabar Majeerteen oo fulay arag. Waraa raggiinni baa waxay dhudhukanayaan weli hore habargedoolo cayra nacala hooyadin ku yaalla ma boogihiina qarna. Waryaa ammaantiinan waa sheegay, ceebtiinan waa sheegay, Soomaalina way ogtaa. Majeerteenna isma saara Soomaaliya. Annaga waxaana reerka dhahaa Majeerteen yar yar ee dheheen. Anaa hadda ku iri Majeerteen yar yarka ceeba ma lahan, Ilaahay baaba iga dhaliyey. Waa reerka ugu sharafta badan, waa reerka bilaa ceebta ah. Haye, ana waaweynka, haa, waaweynka waa tihiin, waaweynka waxaa ku tihiin ceeb baa ku tihiin. Haye.
Ma jirta waaweynka taa adiga dee jifi yar oo amaana ka
Maya, maya, qusuri maya, waaweynka waa ahay, qusuri ma raba, ayaga u daaya. Waxaan ka wadaa ayaga inaad u daaya. Waxay dhahaan waxaan waaweyn baa tihiin, yar yar, haa, yar yar baan anagu sharafana gabdhahayagu ma ooyaa, because inagu khaniisnimo reer magaal reer magaalka waxaa ku tihiin khaniisyo. Waryaa nin baa ooya xabsa yaa weeye, waa Majeerteenka, waa Cumar Maxamuud. Waraa Majeerteenku ilaa Doollo iyo Caduun iyo bari salkiisay degaane. Majeerteen ooyahayo calacalaya gabdhahooda calacalayan ma aragteen? War miyaad aragteen? Hadhow anaa Cumar Maxamuud xaggaa soo fusha xulsa haya aniga iga aragta aniga inay si ii cayday taqaanta, sida aniga loo cay reer Majeerteena, sida loo caya taqaanta, sida shisheeyaha layska celiyo mataqaanta. Ragiinu ragga kale baraafuun u maray. Anaa hadda ni agtaaga waxaan ni agtaageen caqli xumadiina, dhiig xumadiina. Waa reerka Majeerteen ugu dhiigga xun, waa reerka Majeerteen ugu fulaysan. Meel lee dirana guul kama keentan. Social mediahin haddii rag soo fadhiistaana guul kama keentan, haddii social mediaha lalii dirana guul kama keentan. Xaggee lagu tirinaa marka? Orda dhiigga dumarka qaatan, annagaa difaacayna, annagaa boor qaadanayna, Majeerteen difaacayna, Soomaali la fictamayna. Nooga baxa social media, fariista guryihiina ku laabta, nacalla hooyadiin ku yaal, baxa guryihiina aada. Haddiinan sida dadku social mediaha ugu dhaqmaan ayna u dhaqmin, walaal magaca Majeerteena waa la dhigayaa. Ana hadda ku yidhi Majeerteen waa dhalasho. Haye, annagu Majeerteen waa nilanaha, ma cabaadno, ma tuugsano, ma oyno, dadka waa iskala haweynaha. Inakuna qolka Daaracisa wallaahi oo bilaahi oo tale weligay ma tegin, kumuta weligay kama bixin. Raggiinuna waa tag. Waraa maxaa madaxa hoostiina geliyey? Hadhowna xalasa laandeeraan naha diyaaradaha saba saba wax diyaarada sama samanka aad kiciseen ma jiro. Guusha Daaro aad haysataan aad leedihin ma jiro, waa guul Majeerteen wada keenay.
Magaca Majeerteen baad ku wada nooshay. Waxa dadka nii qadarinayaan waa magaca Majeerteen oo lagu qadarinayaa. Meel laga fariista Allihiin Allah hadduu yahay oo Nabigiin Maxamed yahay oo nilii salaado oo nilii soomo, ilma adeerayaalo, jileeca naga daaya. Jileeca naagta baalay jileecsan oo doqontaa shisheeyaha kuma ficna, sokeeyaha ku fiicantaa. Cumarow, waa jilecsan tihiin. Jileeca, ilma adeerayaalow, tolkiin la jooga. Orda Mareexaan la aada. Waryaa Ogaadeen baa nagu dirnay, waa Daaro. Caawa lama kata godob baan ku haysanaa. Mareexaan baa dad noogu xigo oo ilma adeeradana godob baad naga geliseen oo lama kaftami karno. Godob aad gasheen baad naloo dilahayaa. Dhul mahantaa noogu dhow harti ah, godob baad na gelisay. Si aad u caayaysaan waasa waana xoreyno, waana xoreyno. Hadda ifkay nagu naceen. Dhul maha aan Ursangeli baa dad noogu xiga, waan xusay. Waryaa, xaggee u baxsanaynaa? Hawiya dad noogu xigo waa Soomaaliya, dowladaasaa naga dhexaysa. Way waa nagu didheen, xaggee u baxsanaynaa? Haye, meel walba waad ka jilicsantin. War ilma adeereelo, sidaas ku dham oo raggin warsihayba qof kale oo Majartano. Gabar Cumar Maxamuud haa difaacinin. Ana haddana iri haddii Cumar Maxamuud ee gabdha noo noqon, ragga Cumar Maxamuud googoradaha xirteen hadheen Majarteenka kale hole Soomaalida kale. Ilma adeerayaalo, ha noo dignina reerkaas Majeerteena isma sar Cumar Maxamuud caaya haddaa caayasa. Annaga magacaa Majeerteen iyo magacaa Daarood iyo magacaa Kablalaxana loo dhigo, because Daarood waa reer suldaamo ah, waa reer madax, waa reer waxgarada. Gabdhahooda mooyaan xaggaas gabdhahooda joogaan. War in adeereero Majee Daarood Ogaadan waa reer bartaajo, ceeb ma lahan. War in adeerayaal Majeerteen ceeb ma lahan. War in adeero fidmada reerkaas.
In yar noo jooji, maxaa tahay? In yar noo jooji. Inaan aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ray halkeedaa dhigtay ninkan, dadkan halkan ku sawiran ee dadkan xun ee Cumar Xafaayada, Cumar Daacish, addoontii Daahir Calasow, dadkan qalbadu jaban tahay, burcadbadeedan, dadkan gaajada ah, dadkan jawaasiista ah, dadkan aan dhaqanka lahayn, dadkan bilaa akhlaaqda ah, dadkan walwaalan. Adeer, wax badan baa laydinka xishooday. Wallaahi bilaahi, way dhammaatay. Maalin dambe inaadan ka xishoonno. Addoon baa tihiin, gun baa tihiin. Dhaqanka aad taqaaniin ee gunnimada ah ee lagu hala isqabsado ee la iskarbaasho baa idinku bilowda. Hadii wax badan baa laydinka lexleexday, wax badan baa magaca beenaan ku hesheen, wax badan baa wanaaggeega iyo sharafteeda iyo xishoodkeega aad aragteen. Laakiin ku bishaaraysta, maalmihii adkaa baa bilowday, taariikhdii baa bilaabatay, waxaa tihiin baa bilowday. Dhaqanka xun ee gunta ah sida loola macaamilo baa idila macaamileen. Haddii aan lahaydno waxaan karaamo lahayn, sharaf lahayn, dadnimo lahayn, cisi lahayn baad haydeen. Taariikh xun baad lahaydeen. Dadka Soomaaligu gunsan ee ugu nacasaysan ee ugu iimaan kalaa baa haydeen. Dadaan xishoon baad haydeen, dadaan dhaqan iyo diin lahayn baa haydeen. Dad waxaad ahaydeen cidda idin disha, iska kiin celisa, idin karbaashta, idin bahdisha, u niikiya. Rumaysta ama ha rumaysanna, maalmihii adkaabaa idin bilowday. Wax badan baa laydinka kari waaya. War dadkan ammaan siiya, war dowladnimadooda u nabadgeliya, war madaxdooda u nabadgeliya, war dhulkooda u nabadgeliya. Idinku been iyo khiyaali iyo af Soomaali baad ku meelmarteen oo ku shaqaysanaysa, soo ma? Iyo waxaan jirin. Adeer, iyadoo run ah bay halkan imaanaysaa. Run ninkii jilicsan bayna u taallaa. Rumaysta ama ha rumaysan, taariikh cusub baa qormaysa. Haddaad 27 sano magaceega iyo sharafteeda iyo wanaaggeega aad aragteen, wixii hadda ka dambeeya.